Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha la xiriira doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo guushii uu gaaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad ku guuleystay talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hogaamin doona wadanka 4ta sane ee soo socota. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2012 ilaa 2017kii dalkan soo hogaaminayay, iyada oo hadda weji cusub uu galay dalka, islamarkaasina laga sugayo waxyaabo badan oo hortabin leh in ay qabato dowladdiisa, kaas oo hogaamin doona dalka 4ta sane ee soo socota. Waana guul taariikhi ah oo ugu soo hoyatay Jamhuuriyadda Soomaaliya in mar labaad uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa horyaala dowladda Mudane Maxamed Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan eegi doonaa falanqeyn ku saabsan madaxweynaha la doortay iyo waxyaabaha horyaala ay tahay inuu wax ka qabto. Waxaa barnaamijkeena ka qeybgeli doona arrimaha falanqeynta aqoon-yahan Faysal Roble oo ku sugan Mareykanka iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ku sugan wadanka Holland, iyaga oo falanqeyn doona arrimaha ku xeeran doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo guushii uu gaaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad ku guuleystay talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa laga sugayaa dowladda cusub? Maxay tahay caqabadaha ku horgudban ee u baahan in xal laga gaaro? Barnaamijkeena ayaan ku jeexjeexi doonaa ee mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Aynu ku bilownay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad waxa uu ku guuleystay talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib doorasho 15kii bishan ka dhacday howlka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taas oo ay ku hardamayeen musharaxiin dhowr ah, iyada oo uu xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga guuleystay madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib codod gaaraya 214 cod oo uu ka helay doorashadii ka dhacday howlka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sidaasi ku noqday madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynayaa falanqeeyayaasha igala qeybgalaya barnaamijka, Faysal Roble oo ku sugan Mareykanka iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ku sugan wadanka Holland, si ay igala falanqeeyaan doorashadii ka dhacday Muqdisho iyo madaxweynaha cusub ee mar labaad la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Faysal Roble, aqoon-yahan oo ku sugan Mareykanka, ayaan ugu horeyn soo dhoweynayaa. Aqoon-yahan, soo dhowow. Kadib bal waxaad ugu horeyn faahfaahin naga siisaa Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, markii labaad ayaa talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay, bal waxyaabaha iyo shaqooyinka looga fadhiyo bal faahfaahin naga siiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dee dalka Soomaaliya waad ka warqabtaa in uu dal hadda kala guur muddo dheer kusoo jiray uu yahay. Marka waxyaabo badan baa madaxweynaha horyaala, waxyaabo uu og yahay iyo waxyaabo kusoo bixi doona. Kollaba siduu isagu sheegay waxa weeye inuu ummadda Soomaaliyeed nabad joogta ah dhex keeno, in uu islamarkaana jaarkiisa si nabad ah kula noolaado. Horta waa laba arrimood oo midna arrimaha gudaha tahay, midna arrimaha dibadda tahay. Arrinta gudaha ee dadka Soomaaliyeed in uu nabad dhex keeno, waxyaabo badan ayaa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira, siduu isba sheegay, dib u heshiisiin in la wado. Ma dhammaato dib u heshiisiintu, bilow bay leedahay. Soomaalina weli dib u heshiisiinteedu way socotaa. Waxa kale oo horyaala in uu dhaqaalaha adduunka ee hadda cakiran in uu Soomaaliya meel fiican kaga saaro, isla markaana aanay Soomaaliya dib uga dhicin xawaarihii ay ku socotay hore ay uga sii horqaado, in nabadgelyada dalka uu soo xoojiyo iyadoo baryahan dambe aada looga soo dayrinayay, iyo runtii in uu dowlad goboleedyada xiriirkii baryahan xumaaday oo federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyey inuu iyana xoojiyo. Waad ogtahay madaxda dowlad goboleedyada qaarna way isku wanaagsan yihiin, qaarna waxaa laga yaabaa in ayna sida kuwa kale isugu wanaagsanayn. Taa qudeeduna shaqaday u baahan tahay. Shalay ugu horreysayna wakii shir la galay shanta dowlad goboleed madaxdooda. Waa arrin fiican oo lasoo dhaweeyey. Arrimaha dibadda, Runtii laba dal aad baynu saaxiib u nahay, sida xagga madaxweynaha cusub marka laga fiiriyo waa dalka Kenya oo runtii aad iyo aad rool fiican uga soo ciyaartay intii dalku burburayba, ama qaxootiga Soomaaliyeed ha hayso ama madaxda Soomaaliyeed meel ay mararka qaarkood ku shooraan kuna shiraan ha noqoto, dad badan oo xoog loo baacimusharana ay naga joogaan. Dalka labaadna waa dalka Jabuuti oo iyadu dal Soomaaliyeed ah, walaalaheen ah, marnaba in ay xumaani dhex marto aanay ahayn. Marka xurguf yar oo beryihii dambe soo dhex martay, madaxweynuhu wuxuu durba afka carabka ku dhuftay inuu taana si fiican u wanaajinayo. Dalka saddexaad waa dalka Itoobiya oo iyana madaxweynuhu sida uu carabka ku dhuftay uu ugu baaqay jaar wanaag in ay ka dhaxayso Soomaaliya. Marnaba may diyaar u ahayn baryahan dambe oo dhan inay cid collaysato, in ay farageliso arrimaha gudaha ee dalalka jaarkeeda ah, in iyadana la farageliyo in ay iyana madaxweynuhu uu ka digtoonaanayo. Anigu sida ila tahay ayuunbaa qabaa. Marka jaarnimada wanaagsan uu ka hadlayo madaxweynuhu iyo nabad ku noolaanshaha jaarka uu ka hadlayo waxa weeye in iyagana nabad laga helo, in isaguna nabad uu siiyo, arrimahooda aynu baryahan aad yar mooda inaynu dhex gallayna uu dib uga soo faagto, laakiin jaar fiican uu la noqdo. Arrintaasaan horta hordhaca kusoo gabagabeynay.
Waa tahay. Waxaan siinayaa markan Cabdulaahi Cabdi Cigaal. Cabdulaahi, soo dhowow. Bal su-aal taa lamida ayaan ku weydiinayaa. Dabcan Xasan Sheikh markii labaad ayaa talada dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay oo kuma cusbo. Muddo teeramkii labaad ayuu hogaamin doonaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo dalkan soo hogaamiyey 2012-kii ilaa 2017-kii. Waa markii labaad oo hogaaminta dalka loo doorto. Bal waxyaabaha laga filan karo iyo shaqooyinka ee horyaala madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin?
Bismillaah, walaal waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waana ka cudur daaranayaa walaalkay Faysal Rooble, codkiisa ma aanan maqlaynin. Marka waxyaalaha uu taabtay wax ka mid ah haddii aan aniga aan sheegana waa ka cudur daaranayaa. Guud ahaan sida muuqato runtii ummadda Soomaaliyeed doorashadan waxay ahayd doorasho isha ay ku hayeen isbeddel nabad leh ayaa Soomaaliya ka dhacay. Taasna runtii waxay keensanaysaa in expectationka inuu badan yahay dhanka ummadda Soomaaliyeed. Kow, waxaana runtii loo baahan yahay si awoodda dowladda iyo waddanka Soomaaliya oo muddo 30 sano ku dhowaad burbur iyo dagaal sokeeye ku jiray, waa in horta laisku balance gareeyaa, uu madaxweynaha isku balance gareeya waxa uu qaban karo iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay ka rajeynayaan, si marka awooddii loogu adeegsado waxa suurtagalka ah. Waxyaalaha runtii ugu waaweyn ee dowladdan maanta hor yaalla waxaa ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo weli aan afti buuxda ummadda Soomaaliyeed aan ka haysan, sidoo kalena runtii aana dhammaystirnayn. Marka mas'alada dastuurka Soomaaliya iyo guud ahaan structureka dowladeed in runtii laga wada hadlo, taasna runtii waxaa laga dheehan doonaa ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha uu soo magacaabo iyo runtii sida inclusive ay u noqoto golaha wasiirada lasoo magacaabi doono. Marka xigtaa runtii waxaa iyadana laga maarmaan ah in madaxweynaha wax weyn uu ka qabto arrinta amniga Soomaaliya. Waxaa moodaa dilalka iyo xaaladaha guud ee amniga in maalmihii dambe uu runtii faraha uu kasii baxayay, bal iska daa dhulka dowladda ay haysato mararka qaarkood lagu tirinayo inuu sii naaqusayo. Marka amniga policy israacsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo kaashanayso dowladaha member stateka federaalka, in runtii sidee looga hortegi lahaa caqabad walba oo amniga saameyn ku leh. Midda saddexaad oo runtii ayadana muhiimad gaara u leh oo runtii indhaha caalamkana ay ku hayaan waxa weeye arrinta AMISOM iyo qorshaha cusub ee ATMIS la baxay. Qorshahaas runtii sidee uu noqon doonaa? Ciidanka la qorsheeyey oo 3000 gaarayana sidee lagu soo xuli doonaa? Ma dowladda federaalka keliya ayaa ciidankaas soo xuli doonto, mase dowlad goboleedyada way runtii way kala tashan doontaa? Tan afraad oo aan isleeyahay madaxweynahan runtii in badan uu ku celceliyo waxa weeye su-aasha taagan ee Somaliland qadiyadeeda ku saabsan iyo runtii awoodaha kala baahsan ee dowladda federaalka iyo macaamulka aad moodid inuu sii xumaanayay kala dhexeeyo dowladaha maamulada stateyada waddanka ka dhisan. Arrimahaasoo dhan oo geedaaman oo ayaa runtii u baahan in la tibaaxo oo runtii si ummadda dhan ay qeyb ka wada yihiin loo abaaro. Midda ugu dambeeya aan isleeyahay waxa weeye aad bay runtii muhiim u tahay waxa weeye Siyaasadda caalamka runtii way isbedeshay. Geeska Africa ee qaaradda Geeska Africa ee waddankeena Soomaaliya uu ku yaalana waxaa moodaa muhiimad gaara inuu u leeyahay indhaha caalamka. Marka geopoliticalka isbedelayo ee China maanta xuduud ay ka samaystay waddanka Jabuuti, Soomaaliyana runtii wadamo badan oo European Union iyo Maraykanka runtii ay damac badan kaga jiro inay wada shaqeyn iyo xiriir qaas ay la yeeshaan, sidee loo maareyn doonaa? Ayadana runtii waa wax runtii looga fadhiyo in dowladdan ay inay mataqaanta ka faa'iidaysato. Arrimahaas oo dhan runtii waa fursadaha dowladda xukuumadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh maanta uu kaga faa'iideyn karo. Waxaana rajeynayaa inuu runtii kaalintaas uu kasoo dhalaali doono, ayadoo loo eegayo khibraddii uu soo lahaa iyo runtii ayadoo loo eegayo ballanqaadkii uu markuu campaign ku jiro uu ballan qaaday.
Waxaan soo dhoweynayaa aqoon-yahan Faysal Rooble. Dabcan aqoon-yahan Faysalow, markii aan eegno teeramkii kan ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey waddanka, dabcan waxaa jiray khaladaad xilligaasi dhacay ama laga yaabo in ay hadda u baahan yihiin in wax laga barto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in uu tusaale ku qaato. Waxyaabaha khaladaadka ee xilligaasi dhacay ee u baahan in hadda teeramkan cusub ee 4ta sane ee soo socota horyaalla inuu saxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Horta waad salaaman tahay, maan maqlayn ninkaa hore wuxuu yidhi. Waxyaabaha runtii aan anu isleeyahay in laga weecdo waa waajib waxa weeye inaanay isku xumaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Taasi waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan ogahay, labadii sane hore ee xukuumaddiisa waxay aada isugu yar dhaceen Jubbaland, laakiin xafiis wuxuu ka tegey isagoo dhammaystiray dhismaha dowlad goboleedyada. Taasi waxay aniga i tusaysaa inuu khaladaadkii hore wax ka bartay. Guulaha maanta uu sheeganayna waxaa ka mid ah dhammaystirka dowlad goboleedyada intooda ugu badan. Taasi waa kow, inaanay arrintaasi dhicin. In aan inaba laga seexan dibudhuska ciidamada qaranka Soomaaliya, sababtoo ah haddii aadan haysan nabadgelyada iyo amniga, ma dhismayso dowladnimadii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo ummadii iyo adeegii intoo dhan ma soo noqon. Marka waa in priority kow a laga dhigtaa sidii loo nabadayn lahaa dalka. In isagoo la tashanayo xoogaga dowlad goboleedyada iyo madaxdooda, ciidan qaran oo midaysan oo gobolada dhanna jooga, xarumahana jooga, lana isku dhafo sidii horeba hayaanku uu tilmaamay ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa hadda. Intii hore uu madaxweynaha waqti uma helin baad is odhan kartaa, laakiin hadda waqti uu leeyahay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkiisii hore waxyaabaha aada ugu cakiraa waxaa ka mid ahaa prime ministerka uu qaatay inta jeerba wuxuu ku qaatay waxa la yidhaahdo 4.5. Waa inkaar Soomaali ku habsatay, laakiin waxaan jeclahay isagoo xataa 4.5 ka adeegsanaya in uu xusho qof 4.5 kiina buuxinaya, isagana la shaqayn kara, la mabda'na ay yihiin, halganka uu hadda soo galayna kula soo jiray. Waxaan kuu sheegayaa, habeenkuu Cumar Cabdirashiid dowladda dhisayay, prime ministerka ahaa, email baanu qoray, fariin. Waxaan ku yidhi 4.5 ka reer kasta oo ku weydiisanaya jagooyinka wasiirada, waxaad tidhahdaa saddex magaciisu gudbiya iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo waxay yihiin. Weli hayaa email. Saddexdaa adoo ka dhex dooranayo qof aad la shaqayn kartana waad ka heli kartaa, nidaamkii wax lagu qaybinayana waad fulin kartaa. Laakiin waxyaabaha ugu adkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ku dhacay waxa weeye saddex prime minister oo saddexdaba isjiidheen ayaa soo maray. Mar alla marka aad maamulkaaga dadka kula shaqeeya aad isjiidhaan, wax weyn baa kaa dhacay. Taasna waa in aad uga fikir, min ilaa prime ministerka ilaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha, waa executive, waa cidda isaga visionkiisa hirgelinaysa. Waa in uu ka fakeraa cid la shaqayn karta, mabaadi'diisana ay isku dhow yihiin, Laakiin aan shaqo raadis ugu iman. Waad og tahay marka dowlad isbedesho, dad baa shandado iyo boorsada wata hoosna kala soo baxay. Marka taana waa inuu aad uga fikiraa, waa inuu fiiriyaa waxa la yidhaahdo quality aan ahayn quantity. Tayada waa inuu fiiriyaa, laakiin cabiraada iyo hebel baa kursigaa buuxinaya waa inaan la fiirin. Taasna hore waa lagu khaldamay, hadda in lagu khaldamaana ma fiicna. Waa ta saddexaad in arrintan ku darayo keliya ta waxa weeye in ay Xamar Muqdisho ay noqoto meel degta inta aan one person one vote ama hal qof hal cod aan la gaadhinna, in sanad ilaa 2da sano ee soo socota loo diyaariyo magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed Muqdisho doorasho xalaal ah, gudoomiyaheeda ilaa meeyarkeeda. Cashar bay u noqonaysaa waxa inagu soo socda ee hal cod hal qof ama qaranka ama dowlad goboleedyada ilaa halka hoose ilaa halka sare. Sida keliyata ee lagu daadejin karo nidaamka federaalka waxa weeye in marka hore bal magaaladan dhowrka milyan ku nool yihiin ee ubucdii dhaqaalaha Soomaaliya in la tuso in ay nidaamka dimuqraatiga ee madaxweynahaba lagu doortay ayaduna ay u qalanto. Marka in lagu dhaqaaqo kow markaaba wixii marka hore laga seexday oo tii horena ka seexatay, tan dambe Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ka seexatay, oo ah in ahmiyad gaara la siiyo sidii magaalo madaxda Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo la doorto. Xataa haddii uu qof madaxweynaha mucaarid uu helo soo baxo, laakiin uu la shaqayn karo. Waxaan is leeyahay waxyaabo badan baa jira, laakiin inahaas dhaqaalaha oo xoogga la saaro. Kenya iyo Soomaaliya dhaqaale weyn baa ka dhexeeya. In dhaqaalaha loo focus gareeyo ama loo jiheeyo innaga Kenya dhaqaalaheenu siduu si fiican ugu shaqayn lahaa. Marka runtii haddii intaasi ay hadafka weyn tahay, hadafyo yaryar oo badan oo adeega ku xidhan baa jira. Anigu qorshe ahaan waxaan soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu markaaba ku dhaqaaqo inta guga dambe aanu u bilaabmin fatahyada dhulkeena, gaar ahaan gobollada daadadku ka rogmadaan iyo webiyadu maraan, oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u burburiyo waxay beertaan ama ay fashaan, isla markaana abaaraha iyo baraba ka mid ah Beledweyn, Shabeelle ilaa Jubba. Guddi isla maalinta uu wasiirka dhisaba guddi task force la sameeyo arrimaha xal u heshas inta dambe lagu gaadhin. Marka arrimuhu way badan yihiin, laakiin intaas kusoo gabagabeynaa.
Cabdi Cigaal oo ku sugan Holland, su-aal tan lamida ayaan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi. Markii la eego dabcan sistamka dowladnimada, waxyaabaha qaarna way u saxmaan, wayna jirtaa mararka qaar waxyaabaha sistamka inta lagu dhex shaqeynayo qaladaad ah oo ka dhaca dowladda. Dabcan teramkii kan ka horeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hogaaminayey talada dalka, waxaa jiray caqabado iyo khaladaad markaasi jiray oo u baahnaa in la saxo. Hadda maadaama oo mar labaad uu talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku guuleystay, maxay tahay waxyaabaha u baahan in uu hortabin siiyo oo u baahan in la saxo teramkii kan ka horreeyey? Tahay dabcan waxaan filayaa in khadku uu ka go-ay aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdi Cigaal. Dib ayaan kaga soo celin doonaa khadka si aan falanqeyn ugu sameyno mowduuca oo ku xeeran arrinta doorashadii dhacday, guushii uu gaaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku guuleystay, waxyaabaha horyaala Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa cusub ay tahay inay wax ka qabato ayaan falanqeyn ku sameyneynaa. Barnaamijkii Raadraac ayaadna daawanaysaan. Waxaan soo dhoweynayaa aqoon-yahan Faysal Roble. Aqoon-yahan Faysal Roble, bal waxaad faahfaahin naga siisaa caqabadaha ee ku horgudban dowladda cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee u baahan in uu ka baaraandego, bal faahfaahin naga sii.
Jira. Sidaan hore u sheegay, waa dal hayaan ku jira oo kasoo baxaya dagaalo hore iyo dhaqaale xumo inagu habsatay. I think waxay noqonaysaa in isaga iyo guddidiisu intay fadhiistaan ay sameeyaan waxa la yidhaahdo prioritization ama sida ay u kala hordhacayaan arrimuhu. Arrinta ugu weynee hadda madaxweynaha hortaalla waxa weeye xulashada prime minister la shaqayn kara, saan sheegay, la mabda'a, visionka iyo humaaga uu leeyahayna isaga la hirgelin kara, inaanay mar damba dhicin in madaxweynaha iyo prime minister isqabsadaan. Labadii maamule u dambeeyey, kiisii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa 2017 iyo kan hadda baxay, intaba caqabadahaas waan ku aragnay. Marka inkastoo waxyaaba qaarkood caadi noqon karaan, laakiin hadda xulashadu muhiim bay tahay. Kow, oo wuxuu og yahay dad la soo shaqayn jiray, dad dadkana qancin kara, dad fakar saalim ah oo ballaadhan oo waxa afgaalaadka la yidhaahdo technocrat ama xirfad yaqaan, shaqo yaqaan inuu helo. Taasi waa halkeeda. In uu cabinet ama guddi fulin ah oo arrimaha uu rabo inuu hirgeliyo si degdega u dhaqaajin karta inuu iyana sameeyo. Waxaan filayaa, jeclahayna, haddii ay u suurowdo madaxweynaha inaanu u noqon maxbuus arrinta 4.5 iyo qabyaaladda aada u qayaxan, oo hadduu ka tallaabsan karo uu isagoo taasna buuxinaya, laakiin dad wax la qaban karo uu xusho, taasi waxbay tari doontaa. I think waxyaabaha ugu waaweyn ee muhiimka inay dadku inta badan arag ee la iska dhatiro, dalkuna ku cakirmay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, waxa weeye dhammaystirka axdi qarameedka miiska dul yaalla, oo hadda runtii waxyaabo badan oo laysku qabsado kala saari lahaa. Waxaan jeclahay, aanan aaminsanahay in arrintaa uu dardar gelin doono. Taas haddii uu dhameeyana, inay ugu xigto hoos u daadejinta nidaamka federaalka iyo isu tolidda labada dhaqaale ee tan dhexe ee dowladda dhexe iyo tan goboleedyada, saami qaybsi fiican oo xagga dhaqaalaha ah in loo soo saaro qorshe, in Xasan Sheekh Maxamuud uu u howlgalo, Ilaahay hadduu la garab galo, in siduu Soomaaliya uga saari lahaa shuruucda iyo axdiyada Jimciyadda Quruumaha yaalla ee Soomaaliya ka dhigaya dal korka laga ilaaliyo, iyadoo markaa aan lagu degdegayn, laakiin sidii ciidamada Soomaaliyeed ee amniga u dhaxli lahaayeen, xeradan Xalanana si fiican loo maareyn lahaa, iyadoo lagu degdegi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna la tusayo in qarannimadii Soomaaliya dib loo soo celinayo iyadoo taama. Taasna waxaan isleeyahay wax weyn bay u qabanaysaa siyaasadda markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgelinayo. Walaal, waa in lagu taxaa ama lagu xidhaa fakarka ah kobcinta adeeg bixinta ummadda Soomaaliyeed. Dalkeeni aad buu u cadiban yahay, iskuulladiiba cadiban, meelo badan aanay adeeg bixini ka jirin baa jirta. Waan ogahay tayaha iyo tawaanka dowladdu ay leedahay, laakiin dardargelin ha la sameeyo. Runtiina waxyaabaha aynu aada uga gaabinay waxa weeye dadka la doortay, wasiirada iyo baarlamaanada, oon inaba xidhiir la lahayn meelihii ay kasoo jeedeen. Marka iyana in qorshe la dhiso inay waqtiyada qaarkood shaqo ka qaban karaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Marka waa badan yahay, waana soo sidii roobkay soo di'i doonaan fikradaha madaxweynaha loo jeedinayo, laakiin bal intaasi aniga muhiim bay ila tahay.
Oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka ee nagala qeybgelayay barnaamijkeena Raadraac. Ugu dambeyn waxaan siinayaa kelmadiisa Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ku sugan wadanka Holland. Cabdulaahi, soo dhowow, bal kelmadaada ugu dambeysa iyo talooyinka aada u jeedinayso madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaal, talada ugu weyn aan Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan u diraayo waxa weeye: kow, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan da'yarta maanta nool, way u diyaarsan yihiin dowladnimada. Waayo runtii taariikh ahaan haddaad fiirisid 8 sano ka hor, maanka qofka dhalinyarta kama aysan dhaadhicinin waddanka wuxuu qaadanayaa nidaam federaal ah, oo runtii federaalka laftigiisa ayaa u arkaya caqabad jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxaa loo arkaa nidaam suurtagal ah waddanka inuu ku badbaadi karo, qof walbana tuulada iyo magaalada ka yimid iyo deegaanka ka yimidna lagu dhisi karo. Marka taas iyadoo laga faa'iideysan karo, laga faa'iideysanayo nidaamka federaalka uu dhibada ku dhigay, waxaa muhiim ah inuu kordhiyo, meel walba gaarsiiyo awoodda dowladnimana, qof walba oo Soomaali ah meel walba degan yahana uu ku dareemo. Taas waa mid. Mid xigta runtii waxa weeye arrinta shaqo la'aanta dhalinyarta. Waxaa ogsoonahay sanad walba kumanaan arday ah ayaa jaamacadaha ka baxa. Runtii ardaydaasna qeybo badan oo ka mid ah waxay naftooda ku haligaan inay soo galaan tahriib ayagoo nolol bidaya waddamada Yurub. Sidii marka dhalinyartaas looga hor istaagi lahaa cudurkan dhalinyarta saameeyey ee tahriibka ah, ee shaqo abuur loogu sameyn lahaa, ee waddanka lagu jeclaysiin lahaa in laga shaqeeyo waaye. Taasna waxay fursadaha haysto madaxweynahana si qaas dowladdiisa. Midda saddexaad aan isleeyahay waxa weeye Soomaaliya oo dhan caalamka indhaha ku hayaan. Waayo waxaan xasuusanaa Afghanistan waxa ka dhacay. Dowladdii meeshaas ka jirtay waxaa xoog uga uga noqonsaday urur loo aqoonsan yahay argagixiso. Marka Soomaaliya taas inay ka faa'iideysato fursadaha ay haysato waaye, madaxweynahana fursadaha uu haysato waaye. Walaalkii Rooblan wuu noo sheegay waxyaalaha runtii looga bixi karo. Waxaa ka mid ah iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad federal member stateska, xiriirka ka dhexeeya in la xoojiyo, arrimaha amniga laga wada shaqeeyo, ee runtii aysan soo noqon carqalad ka dhexeyso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Arrimahaasa runtii aan isleeyahay laga qabto in Soomaaliya wax badan bay ka taraysaa. Midda ugu muhiimsanna waa dhamaystirka dastuurka. Waayo waxaan ogsoonahay guulaha ummad walba waxa ah dastuurka iyo nidaamka ay ku dhaqmaan. Haddii taas muhiimadeeda la siiyo, waxay noqonaysaa runtii legacy fiican oo ku buuxisa madaxweyne Xasan Sheekh guurkiisa.
Yahay Cabdulaahi Cabdi Cigaal ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan wadanka Holland nala falanqeynayay arrimaha ku geedaaman doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu ku guuleystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad talada dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Waxaa markan nagu soo biiray Daahir Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbiga UPD ee Yurub. Daahir, soo dhowow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha looga fadhiyo ay tahay in uu waajaho maadaama markii labaad uu ku guuleystay talada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtay waa u hambalyaynaya waana salaamay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan idin salaamo weriyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka, waa idin salaamaya.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, soo dhowow.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u hambaliyeeyo meel kastay joogto dowladda cusub, si gaaran ugu hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad kusoo noqday talada dalka. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, waxaan taas Ilaahay aan uga baryaynaa in Ilaahay xilka Ilaahay la qaado. Waxaana is leenahay Xasan qof lagu baroobeeyey ma aha, waa qof hore u ogay wax badanna og, meeshay joogtana yaqaano. Waxaan rabnaa maanta inaan dad eedeyno. Xilli way jiri jirta eedo badan iyo ammaan badan iyo wax badan ay jiraan, laakiin Ilaahay waa naga soo gudbiyey oo Ilaahayna waa na badbaadiyey. Marka waxaan rabnaa inaan u duco ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana, ducaan ka dalbaynaa, wada shaqeynna waa ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Markii aan kusii darto, markii baraha bulshada aad fiirsa shalaya maanta iyo xalayba, waxyaabo aada u foolxumo aa ka jiro. Sababta ay tahay waxaad arkaya dad gabadhayda waa furaa anshaxumo iyo hadduu hebel imaan waaye iyo wax badanaa sheegayey. Marka waxaa la yidhi hebel waxuuna bara waxuuna badaa ka daran, mana eedaynayno. Marka waxaan rabnaa Ilaahay inuu towfiiqda nawaajid la waafajiyo.
Dowlad degan iyo dad degan iyo dal degan iyo halhayska Madaxweyne Xasan Sheekh, intaas waxaan sugnaaba waa intaas.
Waa tahay. Marka gabagabadii ayaan iska soo gaarnay, maxaa talooyina u jeedinaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku waajahan waxyaabaha hor yaalla?
Wallaahi wax badanaa hor yaalla. Mas-uuliyadda ugu horeydo, mas-uuliyadda aaday u adag tahay, Ilaahay hala qaado. Waxaan rabnaa madaxweynuhu wax badan waa fahamsan yahay, wax badanna waa talooyin badanna waa la sii doonaa, waana lala dadaali doonaa. Waxaan rabnaa marka inuu awlbaad ka bilaabo kulley xukuumadda ugu soo horeydo, ka fiirsi badan iyo waa ka rabnaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la baray ee kanu waa hebel iyo kanu waa hebelna inuu qaluubtooda iyo midayn iyo dib u heshiisiin badan dhex dhigyo, iyo qaranka Soomaaliyeed dadkii kale irdhoobay oo meel fog kala tegey inuu isu soo dhoweeyo, Ilaahayna la qaadaan. Intaasaan soo jeedinaynaa uguna duceynaynaa.
Kaasi ahaa oo ah guddoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub oo nala falanqeynayay arrinta doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu ku guuleystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad talada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Waxaa ka horeeyey Faysal Roble oo ah aqoon-yahan falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ku sugan waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ku sugan waddanka Holland. Waxaana barnaamijkeena intiisa badan ku falanqeynaynay doorashadii dhacday, guushii uu gaaray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha hor yaalla iyo caqabadaha ee ku horgudban dowladdiisa u baahan in uu waajaho sidii loo xalin lahaa. Barnaamijka waxaa isku soo duway anigoo Cabdulqaadir Yuusuf Irshaada, dhanka soo saariddana waxaa kaalin ka geystay Ibraahim Faransa. Tan iyo intaan dib howada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraacoodi ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.